Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna waa 18-ka Novembar sanadka 2025. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta aynu idiin soo gudbanayno. Gebigiisba barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa codayntii xalay ka dhacday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qaraarka Maraykanka ee loo codeeyey. Maxay uga aamuseen Ruushka iyo Shiinaha? Maxay yidhaahdeen wakiiladooda? Maxay yidhaahdeen Xamaas? Maxay yidhaahdeen Israa'iil? Maamulka Falastiiniyiintuse muxuu ka yidhi arrintaas? Ra'yul caamka guud sidee loo arkaa? Dowladihii Islaamka iyo Carabta qaraarkan la meelmariyay sidee u arkaan? Haddaba dhammaan wixii meesha ka dhacay iyo falcelintii ilaa haddeer socota oo mar walba qolo ay war soo saarayso ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qaybta dambena waxaynu kaga hadli doonaa faahfaahin ku saabsan qaraarkan: ma wuxuu u janjeersaday dhanka Israa'iil mise wuxuu u janjeersaday dhanka Falastiiniyiinta? Wixii laga qoray oo dadka wax falanqeeya ay ka yidhaahdeen ayaynu iyana qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobada muhiimka ah oo arrinta Gaza masiirkeeda ku saabsan ayaynu maanta barnaamijka kaga hadli doonaa. Inta aan ku jirno, wixii warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.